Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabnaa mawduuceena uu ku saabsan yahay inaan ka hadalno maxay ahayd waxyaabo aada u fara badan oo maaragtay hadda aan Soomaalina dhaqankeena ka qaldan. Waxyaalo aada u fara badan ayaa dhaqankeena ka qaldan iyo xaasidnimada maaragtay ku jirto dumarka Soomaaliyeed, iyo in aanan aqoonin in ay maaragtay qofka dumarka ah ee gabadha kale oo ayada walaasheed ah ama gabadha kale oo maaragtay gabadha Soomaaliyeed ama gabadha saaxiibteeda in aysan uga faa'iideynin waxay ayada ku guuleysatay iyo waxay ku guul dareysatay. Arrintaasoo inta badanna xaasidnimo, aqoon darro ayaa noo keenayso, iyo in aan noqon inaysan rabin shalay ayada wixii maaragtay ay soo qabsan weysay maanta inaadan adiga qabsanin. Videogeena mawduucaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Waa walaashii Mansuur oo idin leh soo dhawaada. Kobkiina shaaxa soo qaata, kafeygiina waxaa jeceshihiin, biyo kulul waxaa jecesha soo qaado, soo fadhiiso iyo dhageyso. Haddii aad tahay gabar rabto inay isku filnaansho gaarto, isku filnaansho inay gaarto, haddii aad tahay gabar rabto inay gaarto maaragtay ay nafteeda hormariso, haddii aad rabtid gabar rabto maaragtay in aysan ay ogaato maaragtay maxay dunidan kusoo kordhin kartaa, maxayse dunida u joogtaa, maaragtay oo muhiim u ah, videogeyga ku anfaca. Intaasba haddaada rabinin oo noloshaada maaragtay maalintaa aqliyeysatay ilaa haddaba aadan hadafkaada aadan ogeyn, hadaf laaweyna hadaf laay tahay, hadafna aadan lahayn, jaana aad tahay qof bilaa macno darro u nool, videoga kuma quseeyo, iska dami, iska bax. YouTube yaasha Soomaalida way badan yihiin. Okay, mawduuca ayaan u gudagalayaa. Horta waxaad arkaysaa aniga khaasatan hadda maaragtay Uma Mansuur ayaan ahay. Maanta ma dhihin kari, ma fahantay, qof aad u weyn ayaan ahay, mana ihi qof aad u yar, ma fahantay? Alxamdulilah, cimriga Ilaahay hanoo siyaadiyo, cimrigana Allah hanoo barakeeyo. Markaan weeye aan arko gabdho waxaa jiro aniga maaragtay iga waaweyn oo maaragtay horey ilmo usoo dhalay, horey reer usoo dhaqday, horey horumar usoo sameeyey. Okay, gabadhaasoo kaleeto marka aniga guursaday oo aan bila-aan aan cunugayga ugu horreeya dhalay oo kale, waane maxay isiinaysaa? Okay, waane waxay isiin jireen, inta badan waxay isiin jireen waane ah: ilmahaada iska heeso, maxaa waxbarasho ku faleysaa, maxaa maaragtay iskuul ku falee, maxaa ka faa'iideysaa? Anakaba waa kanaa weligeen wax ma aanaan baran, gurigaan iska joogi jirnay, ubadkeenaan korsanaynay, ubadkeenaan waqti siinaynay, ay i dhihi jireen. Okay, aniga Uma Mansuur ahaan, runta haddaa ka hadlo, noloshayda intii maaragtay aan wiilkayga ugu weyn markaan dhalay oo waqtigii aan ku jiray waxbarashada iyo halgankaygii koowaad aan ku jiray, weli qof dumara oo inta isoo hor fadhiistay, da-duu raba ha jiro, idhahay inaa waxbaratid, waxbaro, dhexda xiro, hal gabar ayaan ka arkay. Runta markii laga hadlo, hal gabar ayaa waxay igu tiri maalin, ilaa hadda gabadhaas ma ilo, waxay igu tiri: "You can do it, waad samayn kartaa ee samey, qofna ha u dhegdhigin." Gabadhaas meel ayay ku qoran tahay qalbigayga, boos aada u weyn ayay ku leedahay. Inta kale markii la isku soo duubo, kuwa iga yaryar, kuwa ila faca, kuwa iga waaweyn, maamooyin, qof walba wuxuu dhihi jiray: "Maxaad waxbarasho ku falaysaa? Ilmihii aad intaasoo sano raadinaysay, ilmihii intaasoo sano aad u rafaadsaneyd ayaad maanta heshay, maxaad wax ka baranaysaa?" ayay i dhihi jireen. Noloshayda dadka saas iila hadlaayo, dad waxaa ku jiray noloshoodoo dhan ay kusoo dhammaatay 20 sano Finland joogay, aan weligood waxba baranin, luuqad aqoonin, waxba horumara waddankan aan ka samaynin, dowladda Finland maaragtay culays ku ahoo dhabarka ay ka saaran tahay oo dowladda Finland ku tiirsan. Maanta ubadkoodii ay ubad dhalaayaan, maanta ayay gagabayaan, maanta ayay maaragtay waxay ku shaqeynayaan 500 oo ceeroo la siiyo darteed ayay meel u aadayaan. Waa dadkaas. Hal qof oo inta kasoo dhex baxo dhaho: "Ma helaysid, anaa shalay jabkaan soo galay, anigaa shalay ma aragtay soo rafaada, anaa shalay oo dhan ilmo korinayay, anaa markii ilmahaygii waaweynaadaan maanta maaragtay anigoo weyn dowladdu ay igabgabinaysaayoo liileeyo orodoo sida ceyrta lagu siiyo, maalin hebel dabaal aado, maalin hebel socod aado, maalin hebel meel dhar lagu tolo aado, maalin hebel meel free uga soo shaqey," mid i dhahdo waan ka waayay.
Mid ku dhahda jabkan anaa shala soo maray ee maanta adiga maaragtay ka badbaad, waan waaye. Shaqsiyan runta haddaan ka hadlo, waan waaye. Aniga marka haddaan Umu Mansuur ahay, marka horeba aniga hadaf ayaan lahay. Hadafkayga wuxuu ahay in aan isku keeno hooyanimada iyo aniga horumarkayga, inaan iswaafajiyo. Hooyaan ahay, horumarkaygana waa inaan ka taliyo. Sababta dadka aan ani horumarka u gaarayo, dadka aniga aan wax u baranayo, dadka aniga berri aan garab qabanayo, dadka aniga berri maaragta u baahan inaan u shaqeeyo waa ubadkayga. Sababta aniga ubadkayga dowladda Finland ku ima soo korin. Aniga waalid ayaa isoo korsada, aniga dad ayaa isoo dhalay, aniga dad ayaan xoogooda iyo dhididkooda intaan kula soo ekaaday. Maadaama aniga aan bey-addaas kusoo koray, ubadkayga waa inaan xooggayga iyo dhididkayga ku korsado. Uguma imaan dowladda Finland, waddanka Finland uguma imaan oo saxarahan ogaay iyo tahriibkaan ogaay uma soo marin inaan inta guri fadhiista aan ceer qaato. Ma aanan u soo marin. Hadafkayga ama halgankayga ma uusan ahayn intaas. Runta markaan ka hadlo, waxaan usoo rafaaday oo meesha aan maanta taagan u imaaday hadaf ayaan lahay. Iskama soo bixin, qorshe ayaa maskaxda iigu jiray, hami ayaan hiigsanayay, welina waan hiigsanayaa. Aniga oo sidaas hamigaas u leh, sidaas u dhisan, sidaas hamigayga u hiigsanaa, adiga iskuma dayi karin inaad fikirkayga beddeshid, inaad aniga saamayn igu yeelatid. Laakiin yaad saamayn ku yeelan kartaa? Mawduuca ugu muhiimsan waa halkan ayuu imaanayaa. Gabadha bilaa hadafka ahayd, gabadha aan haysan hooyo dhiirageliso, gabadha aan haysanin hooyo ayadoo maanta hooyadeed noosha, hooyadeed la joogto. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqan uma ay lahan inay gabadheeda inta miiska soo fadhiisiso ay waano waxgal ah siiso, uma lahan. Waa laga yaabaa inay siisa waano ah sodohda iska ilaali, ninka reerkiisa nac, ninka reerkiisa ha soo dhoweyn, laakiin waano waxgal ah never inay siiso. Waanada waxgalka ah maxay tahay? Waa siday nolosheeda ku hormarin lahayd. Maxay waano ku siisaa waay marka? Ayadaba hooyadaa nolosheedii ma aysan hormarinin. Maalintay dhalatay ilaa hadda hal meel ayay taagan tahay. Maalintay jirtay qaangaarka ahayd ilaa maantay 50 sano jirtay, isla busho isla booskii ayay fadhisaa. Maxay ku hormarisaa waay marka? Laakiin gabadha hooyadeed horumartay, gabadha hooyadeed aqoonta leedahay, gabadha hooyadeed kartida leedahay, gabadha hooyadeed isku filan tahay ayaa hooyadeed waana siin karto. Maanta waxaana burburiyey oo waddankeenii burburiyey oo dalkeenii burburiyey oo dib noo dhigay waa aqoon darrada, waa waana la'aanta, waa isgarab istaag la'aanta, khaasatan hooyooyinka dhankooda ka socoto. Sababta hooyadu ayada ayaa gabadheeda wax u qaban karto, ayada ayaana gabadheeda soo saari karto, ayada ayaana gabadheeda liidi karto. Marka wixii aa adiga hooyadii adiga ku dhashay aa ka weysay oo intaan kula soo ekaysiisay oo adduunyada maanta kuugu jecel oo maanta ma aragtay garabkaadii ah oo maanta wax walba oo adduunka ugu wanaagsan adiga inaad hesho kula rabto, wixii aad ka weysay ma waxaad rabtaa inaad ka heshid qof kaleeto oon adiga ku dhalin, oon waxba kuu ahayn, ooba kuu arkaayaba in uu asagana guul daraystay, adna aad guulaysatay? Inaa wax badan la fahmaa fiican. Dumar haddaan nahay, ani haddaa maanta kuu arko inaa adi guulaysatay, ana aan guul daraystay, waana fiican kuma siinayo. Laakiin markaan aniga guulaystay ayaan adigana kuugu hambalyeyn karaa guushaada. Laakiin anoo guul darro ku fadhiyo, never ina adiga guul aan kuu rajeeyo ama aan kula jeclaado guul inaa heshid ama aan guushaada happy ku noqdo. Maxaan maanta videogan u duubay? Videogan waxaa igu kalifay inaan u duubo, gabdho badan ayaan aqaanaa oo aan maaragtay asxaab la ahay oo maaragtay talo isoo weydiiyo, oo shalay ani marxaladii aan ku sugnaay ku sugan, oo ah maanta ayakoo hooyooyin ah, ayakoo ilmo yaryar haysto, saddex, afar, shan, wax baranayo, waddanka ku cusub, luuqadii la halgamayo, ama maaragtay farsamadii baranayo, oo maaragtay oo college-kii ku jiro. Wadamada kale college ayaa la dhahaa, Finlandna ammatti ayaan dhahnaa, ama college-kii ku jiro ama ammattigii ku jiro, oo ay ku adagtahay siday iskugu keeni lahayd gurigii iyo ayada horumarkeeda, hooyanimadii iyo ayada horumarkeeda. Waa inaa iswaafajisid. Maanta markaa waxbaratid, berri aa shaqaysatid, gurigaada ayaad dhaqaalo soo geline, xaajigaada ayaad garab istaage, ubadkaada ayaad wax u qabane, ubadkaada ayaad horumarine.
Far keligeed foolma dhaqdo. Dadka aan la joogno keligood ma ahan. Hooyada iyo aabbuhu garbaha ayay ishaystaan, way wada shaqaysanayaan, ubadkooda dhididkooda ayay ku koriyaan. Aan ka weynaano wadankan Yurub ama wadamadan aan imaanay waa wadamo cayr laga bixiyo, waa wadamo ay dadka, ma aragtay, dowladdu caawiso. Laakiin dowladdu waxay ugu talagashay dadka aan shaqaysan karin, qofku intuu horumar ka sameynayo, qofku intuu wax ka baranayo, qofku intuu isbedel ka gaarayo in lagu caawiyo. Laakiin noloshaada lagama wado. Finland markaa timid laguma dhihin wadankan dadku ma shaqaystaan, dadku wax ma bartaan, dadku horumar ma gaaraan, ee ceyr kaliya ayaa lagu noolyahay. Dadka wadanka aad ugu timid fiiri. Maxaa adiga kuu diiday in aad dadka wadanka aad ugu timid oo kale la noqotid? Hadday ceyrtu sharaf leedahay, dadkii wadankoodii uu yahay oo wadankan u dhashay oo Finland ahay ama wadankay rabaan Yurub, Maraykan ha joogaan, ayaa ceyr qaadan lahay. Hadday ceyrtu sharaf tahay, Finishku ma shaqeeyeen, dadkaad la joogta shaqa ma aadeen, way wada seexseexa lahayn. Laakiin waxay ogyihiin ayakoo kaa luuqad badan, ayakoo sida loo raadsada yaqaan, ayakoo daqiiqad ceyrta ku dalban karo, ee haddana intay ka tageen ee waxay door bideen inay wax qabsadaan, inay horumar sameeyaan. Sanadba sanadka ka dambe waxay ku xisaabtamayeen: maxaan sanadkan soo kordhiyey? Dhanka aqoon maxaa igu soo kordhay? Dhanka waxbarasho maxaa igu soo kordhay? Dhanka dhaqaale maxaa igu soo koray? 20 sano meeshaadiyaa taagan tahay, 30 sano meeshaadiyaa taagan tahay. Ani jiilka hore lama hadlayo, waxaan la hadlaa gabdhaha anigoo kale ah iyo gabdhaha iga yaryar iyo gabdhaha, ma aragtay, khaasatan gabdhaha aan aadka u danaynayo, mar walbana aan rabo in ay wixay wanaag u arkaan iga qaataan. Wixii xumaan aa u aragtid iska tuur, laakiin wixii hadalkayga wanaag aad u aragtid oo adiga kaa quseeya ifiirsanayo iga qaado. Wixii aadan wanaag u arkinna badda iskaga tuur. Laakiin ani gabdhaha aan la hadlayo waa gabdhaha anigoo kale ah, waa gabdhaha aniga iga yaryar, waayo gabdhaha aan la hadlayo oo da-da aniga jiilka iga yaraa ama kuwa maanta aniga ilafaca ah. Ma fahantay? Aniga lama hadlayo naag, ma aragtay, iga weyn iyo mid, ma aragtay, aniga idhali karta iyo mid hooyadeeyo kalaa iyo mid habaryarteeyo kalaa iyo mid walaashay iga weyna. Waxba ani dadkaas igama gelin. Isku lood ma nihin, isku danna ma nihin. Waxaan isku dannahay gabdhaha anigoo kale ah, ilmaha yaryar haysto, hooyooyinka yaryar ah, 40-ka sano ka yar. Dadkaas waa dadka aniga aan la hadlay, dadkaas waa dadka aan rabay inaan dhaho fadhiga ka kaca, wax qabsada, waa la qabsan karaa. Laakiin maanta markay iskuulka kula dhigato maamo ama gabar haysato cunug, maaragtay, 10 jir, 3 jir, 4 jir, ku dhahaysa Finland 15 sanaan jiraa, maantaan wax barana, ee waxa baranin, cunugaada wuu yar yahay, guriga fadhi. Su-aal weydii: maxaad adiga shalay guri fadhigii aad ku faa'iiday? Jawaab uma hayso. Su-aasha kale waxay tahay: shalay waadigii fadhiyee, maanta maxaa ku soo kiciyey? Su-aasha saddexaad waxay tahay: maxaan wax kaa qaataa? Naftaadii ayaad hormari weysay, taadii ayaad gabtee, maxaad aniga tayda kusoo kordhinaysaa? Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh horumar ayaan idin rajaynayaa 2022-ka. Fadhiiso, miiska tag, adiga iyo maskaxdaada iyo fikirkaada miiska wada taga. Ma ahan adoo kale socotid, waa adiga iyo maskaxdaada iyo fikirkaada iyo rabitaankaada. Miiska wada hadalka isla taga, koob shaax ama koob kafee waxaa jecesha qaado. 2022-ka maxaa ii qorshe ah? Maxaan rabaa inaan nafteyda ka bedelo? Maxaanse rabaa nafteyda in